Dood wadaaggan oo looga hadlayo gurmadka abaaraha iyo heerka isku-tashiga ee bulshada ayaa waxaa kasoo qayb galay khuburo, culamaa udiin iyo ganacsato, iyadoona lagu falanqeeyey heerka isku-tashiga ee bulshada Soomaalida gudaheeda xilli abaar daran ay weli ka jirta qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalkeenna. Hay-adda Zamzam Foundation oo ka howlgalaysay Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay ayaa soo qaban qaabisay doodan oo muhiimadeedu ahayd sida ugu habboon ay isku caawin karaan bulshada Soomaalida dhexdeeda. Cumar Jaamac Aadan oo ah agaasimaha Zamzam Foundation ayaa sharaxaya waxay xilligan u bilaabeen ololahan iyo hadafka ay ka leeyihiin.
Waxaa la gaaray xilligii Soomaalida isku tashan lahayd runtii. Isku tashigaas oona isleenahay Soomaalidu way awoodaa hadday is caawiso, yani muxuu ahaa, ay yani ka gaari karto, guulna ka gaari karto, yani sida ay ummadda kale u caawiyaan kasi ka weyn ay isku caawin karaan. Sida awgeed waxaanu ugu talagalnay gurmadkan abaaraha ee Zamzam ku dhawaaqday in dadka Soomaaliyeed isku tashaan. Annaga haddaan nahay Zamzam Foundation, yani runtii waa muxuu ahaa aad baan abaaraha gurmadka uga geysanayna gacan weyn. Ilaa hadda waxaynu dad gaarsiinay cunno dad ku dhow 90,000 oo qofood.
Sidoo kale ka qaybgalayaashii kulanka oo ay ka mid ahaayeen Doctor Maxamed Cumar Shamuun, Sheekh Maxamuud Cabdulbaari, Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid iyo Doctor Ibraahim Dhaqane Cali ayaa iyaguna sharaxay muhiimadda ay leedahay in la isku tashado.
Yuusufo, 4 sano, 5 sano ka hor in laga roon yahay hadda moodaa, oo markii culays dhaco xataa ka annaga aan kala tabanno in beesha caalamkana soo gaarta la dhihi jiray. Hadda dadki inay wax soo baranayana moodaayo in Ilaahay lagu ordo oo Ilaahay inuu na soo gaaro la weydiistaa loo baxayaa. Waa maqlaysay Cumar faahfaahintii koobnayda uu bixiyey, walow dhibic badweyn lagu riday ay tahay, haddana in dadaal uusan yarayn. Heerka isku tashi sidii wuu dhaamaa, laakiin waxaad moodaa weli in aan loo dhoweyn, aada loo dhoweyn. Dalka shaqaa ka socota kuna socota, ma aha waxay Soomaaliya wado doorashada iyo waxaan la yaabanahay, wax kaloo ka daranaa socda, ilxaadaa socda, qowmu Luud. Haweenkaa la rabaa in lala baxo, bannaankana laka soo dhigo, bugaagaa la tarjumaya, falsafadaa la rabaa in Qur-aankii lagu bedeliyo, xadiidkii Qur-aankaa la akhriyo. Doorashada dib noogu dhiga, bisha Ramadaan aan Ilaahay aadno, habeen iyo maalinba aan barino, dalkaan u baahan inaan ceshano, waana la ku haystaa dalka aan ceshano insha Allah.
2 bilood ka hor aan Beledweyne tegey. Wallaahi xoolaha haddaad aragtid muuqaalkooda iyo dadka caloosha ku dilaacaysa, yacni naxtin ayay ku qabanaysa. Marka dadkaasi waxa ay sugayaan war wax gaal laga soo qaada maaha, waa wax jeebkeenna ku jiro oo aan awoodno. Ilaahayna wuu noo naxariisanayaa haddaan annagu isku naxariisanno. Waxaa muhiima dadkaas si loo gurmado. Magaalooyinka naftigooda waxaan ku tali lahaa in laga sameeyo feeding chicken, kushiino oo dadkaa lagu quudiyo.
Nin waxaa jiri jiray madaxweyne Maraykan ahaan jiray oo mataqaanaa 61-kii maalintii inaugurationkiisa ahaay oo mataqaana la caleema saarayay, kelimad uu dhahay oo runtii mataqaanaa noqotay halhees aad u fara badan. Uu leeyahay mataqaanaa hadhihin mataqaanaa dalkayga muxuu isiin karaa, anigu dalkayga maxaan siin karaa. Marka su-aasha keliya oo aan rabo dadka inaan weydiiyo maanta markaad meeshan ka bixiysid, bal su-aashaas oo kale isweydiiya. Waa mataqaana waxyaalaha wanaag oo laga baran karo Westiga waaye.
Dadkan barakacyeesha wax gacan lagu siiyay ma deeqi karaan. Maanta haddaad wax sidoo beri way baahan yihiin shaqo abuur in la sameeyo. Dadka Ilaahay xoolaha siiyey oo goobaha ganacsi joogo waxaa laga rabaa in dadkaas dhibaataysan, dad shaqeeyaa ku jiro, dhallinyaraa ku jirto, dad shaqeeyaa jiro. Marka dadkaas in shaqada loo abuuro ama dadka bannaanka biilalka ka soo diro $100 intaad u diri lahayd qofka walaalkaaga shaqo u abuur.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.